Oo audiensiga iyaga oo dad aad muxtarimiin ah in aanay raalli ka ahayn Wasiir Caydiid oo aan wax constituency lahayn inaanu dood intaa leeg la gallo oo aanu masiirka dadka kala hadallo.
Adoo raalli, Wasiir Caydiid, adoo shakhsiga ka dhigan. Wasiir Caydiid, raallahu. Wasiir Caydiid, adoo raalli, raallahu, anaa u jawaabaya. Wasiir Caydiid, Wasiir Caydiid, raallahu. Wasiir raallahu, adoo yaa jameeca, yaa jameeca, adikoo raalliya. Caydiid, Caydiid, raallahu. Wasiir, annaga, wasiir, raallahu. Caydiid, Maxamuud Caydiid. Wasiir, adoo raalliya. Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid, wasiir, raallahu. Maxamuud Caydiid, adoo raalliya. Wasiir, raallahu. Wasiir, raallahu. Maxamuud, waa fahmay. Adoo raalliya, adikoo raalliya, waxaad raalli ahaada, raalli ahaada. Ma rabo mikrofoonka inayna ka xiro, laakiin raalli ahaada. Wasiir u kaadi. Wasiir Caydiid, Wasiir Caydiid, adoo raalliya. Wasiir, adoo raalliya, adoo raalli. Wasiir, raallahu. Waa hagaag. Waxaan jecelnahay adoo raalliya. Aniga waqti isiiya fadlan, adinkoo raalliya. Waxaan rabaa mikrofoonka idinma ka xirin, idinkama xirin. Ragga khiyaaraha, wasiiraa, 1500 oo qof baa Twitterka naga dhegaysanaysa, 2000 oo qofna waxay naga dhegaysanaysaa dhanka YouTube-ka iyo Facebooka. Macnaheeda waxa weeyaan dad 4000 oo qof ku dhow. Marka waxaan rabnaa doodu si fiican bay noogu socotay. Adinkoo raalliya, ha shaqsiyeynina, adinkoo raalliya. Najiib, wasiir, raalliho. Wasiir Maxamuud Caydid, adoo raalliya. Wasiir, adoo raalliya, igu xushmee. Wasiir, adoo raalliya. Wasiir Maxamuud Caydiid.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah milatariga dalka Eritrea ayaa 10 kilomitir oo gudaha dalka Itoobiya mar kala qabsaday, iyagoo ciidamadani ay deegaano hor leysku fidiyaan. Gebi ahaanba ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inayna dhulkaasi ayna fooda gelin karin. Ciidanka dalka Eritrea oo dabaabaad culus watana ay deegaano hor leh ay galayaan marba marka ka dambaysa, fadhiisino waaweyn ay ka samaynayaan xadka dhaca labada dal. Eritrea ayaa marba marka ka dambaysa sii wada daandaansiga iyo weerarka joogtada ay ku haysa dalkaasi, iyadoo weli Addis Ababa ay jawaabta ay bixin lahayd ay garan laadahay. Gebi ahaana walaac badan ka taagan yahay magaalada Addis Ababa. Maamulka Abiy Axmedna uu wajahaya cabsi weyn oo ahaa dagaalkani inuu yahay kii gebi ahaanba xididada loogu sibi lahaa dowladda uu hogaamiye ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa wacad ku martay inayna joojin doonin gebi ahaanba duulaankan dagaal ay la geli doonto dowladda ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed, ayna gebi ahaanba xidhiidhka u jareen dowladda federaalka Itoobiya, xiisaduna ay tahay dagaal mooyeen wax kale oo isku fahanaa ma jiro. Sidoo kale dagaalyahanada Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa soo bandhigay mar kale ciidamo hor leh oo ugu sheegeen ama ay ku sheegeen warbaahinta inay ciidamadani iskooda ugu soo biireen ciidankooda, ayna yihiin kuwo ka soo baxay goobo ay difaac kaga jireen, Faanana isku soo dhiibay si ay gebi ahaanba ciidanka Faana qayb uga noqdaan. Xaaladda adag ee ka taagan Itoobiya ayaa caddaynaysa inuu kala carar iyo kala firxad iyo gebi ahaanba ciidankii difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya oo jamhadaha la kala safaraya iyo kala guurka taagan iyo Addis Ababa oo wajahaysa xaalad aad u adag oo cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sii daayey 90 ciidamo ah oo saraakiil ku jiraan oo la sheegay inay maxkamadaha dalka Eritrea ay hore xabsi ugu xukumeen kana soo jeedaan gobolka Tigray. 90-kan qof ayaa la sheegay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Itoobiya iyo TPLF, Eritrean ay qaybta ka ahayd, in waqtigaasi ciidanka Eritrea ay dagaal ku qabteen, maxkamadahana ay xukumeen, horey ay u xukumeen intuu khilaaf ku taagna ama Eritrea Tigraygu ay kala xidhnaayeen. Haddana madaxweynuhu uu fasaxay wixii maxaabiis ee ciidan ah ee ka xidhnaa Tigrayga, dagaaladiina ay ciidanka Eritrea ku qabteen. Ciidamadan Tigrayga ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Tigray, iyagoo laga keenay dhanka iyo caasimadda dalka Eritrea, waxayna mar kale qayb ka noqon doonaan dagaalka, waxayna hadda ay garab ka helayaan ciidanka dalka Eritrea ee horey u soo qaqabtay. Maanta Eritrea ayay walaal ka dhiganayaan, garabna u yihiin. Waa xaaladda sida weyn isu beddeshay iyo dagaalka oo qorshe kale iyo weji kala yeeshay gebi ahaanba. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa maanta la hadli doona warbaahinta, isagoo waraysigiisa uga hadli doona xaaladda mandiqada ka taagan iyo duulaanka Itoobiya ee badda cas iyo gebi ahaan xaaladda oo saacad kasta weji kala yeelan doonta.
Madaxweynaha Eritrea ayaa la sheegay waxyaabaha uu ka hadli doono inay ka mid tahay inay Eritrea iyo Etoobiya dagaalko dhex mari doona, Geeska Afrika oo dhan saamayn doono, 120-ka milyan ay wajihi doonaan khatar weyn, maadaama Eritrea ay garab ka helayso jamhadaha hubaysan ee ay qaybta ka yihiin Tigray, Fano, OLA. Dhammaanna maanta Abiy Axmed uu meel cidlaha fadhiyo, dagaalkana looga digayo. Dhanka iyo haddaan aadna deegaanka Soomaalida, deegaan loo yaqaano Balambia oo ku yaala gobolka Qoraxe, gaar ahaan degmada Shilaabo, dhanka xuduudka gobolka, ayay xoogag hubaysan ay dad rayid ahoo deegaanka Soomaalida u dhashay ay ku xasuuqeen. Waxaa la sheegay saddex nin oo gaadhiga loo yaqaano Proboxka watay ka soo tallaabay xuduudka deegaanka Soomaalidu uu Soomaaliya la wadaago inay tuuladan loo yaqaano Balambia ay ku soo baxeen. Hoonka gaadhiga ay aad u qaylisiiyeen. Sida la yaqaanana Soomaalidu, hadduu gaadhi hoonka aad u garaaco, dadku guryaha ayay ka soo wada baxaan. Dadkiibaa ku soo xumay gaadhiga, nimanku daaqadahay ballaqeen gaariga. Markay dadkii kusoo dhawaadeen ee kusoo yaaceen, haweenkii, raggii maqaayadaha fadhiya dhammaan soo wada kaceen, ay dhaheen maxay cillad ay tahay hoonka iyo maxaad raadinaysaan, iska dhigayeen dad lunsan oo raba in wax loo tilmaamo. Markiiba qoryay la soo baxeen, rasaas bay ooda uga qaadeen. Halkaasi waxaa ku nafweyday ugu yaraan 10 qof oo dadkii deegaanka Balambiya ahaa ayaan la dhuldhicin xabaddii. Dhaawacu waa tirabeel, waa xaalad aad u adag iyo ammaanka deegaanka oo faraha kasii baxaya. Isla Shilaabadan saacado ka hor waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo oo dowlad deegaanka. Dowladdii Mustafa fashil weyn ayay lugaha kula jirtaa, xuduudihii baa ballaqan, gudihii baa lagu dagaalamayaa. Xaaladda DDS ma sahlan. Sidoo kale Puntland markabkii ay qabsatay ee dagaal ama markabkii ciidan hubka siday ee ciidanka Puntland ay la wareegeen, dood baa ka taagan. Ma dowladda federaalka, ma Turkiga? Meelo badan bay xooga ka soo baxayaan, laakiin xaaladdu way kala caddahay, cidda iskale waa la ogyahay. Markabkan oo taangiyo, beebeeyo, kaarayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waday, Puntland ayaa aad ugu dabaaldegaysa hubkanay la wareegtay. Xaalku aad buu u qasan yahay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waanu soo laaban doonaa markabka ay Puntland la wareegtay ee hubka badan siday. Inkastoo laleeyahay dowladda federaalka ayaa hubkan Turkiga ka soo raratay, haddana doodo kale iyo warar kale ayaa soo baxaya, inkastoo dhinacyadu ay ka kala hadleen oo xaalku uu yahay mid aad u adag. Waan ku laaban, waan dul istaagi doonaa iyo sida loo kala hadlay, waan dadka waan u sheegaynaa. Laakiin waxaan tegaynaa militarigii dalka Eritrea ee horey u duqeeyey ciidamada Etoobiya, fadhiisimada waaweyn burburiyey. 10 kilomitir bay gudaha usoo galeen Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana way sii durkayaan mar marka ka dambaysa, xaalkuna wuu adag yahay. Sidoo kale TPLF-tu iyada dhul hor lay qabsatay oo gobolka Cafarta. Arrintaasay kula muuqataa, Gooniow?
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodii meel xun oo gaaray, waxaana la sheegay in Afwerki maanta warbaahinta la hadli doono, xogo badan oo ka hadli doono, laakiin ma dagaal oo dhan ku dhawaaqi doonaa, ma Etoobiya gardaradeeda wuxuu sheegi doonaa, waxyaaba badan laga warsugaya inuu ka hadlo. Taasna warkeeda dambe dadku maqli doonaan. Laakiin in ciidamada 10 kilomitir iyo 20 kilomitir gudaha usoo galaan la yaab ma leh. Etoobiya waa la tijaabiyey, waa la kasbeyey, madaafiica lagu garaac, xeryihi laga duqeeyey, dad baa laga laayay, hubaa laga gubay. Intaasoo jawaab maysan bixin. Shir ay yeesheen Abiy Axmed ilaa hadda wax kasoo baxa lama yaqaan. Saddexdii maalin lasoo dhaaf shiray lahaayeen. Saasay tahay, haddana cabsiyaa jirta Etoobiya oo hadda markii Tigreega ay kusoo dhaqaaqeen, dhowr iyo 20 kilomitir ka baxeen, maxaa la yidhi, ciidamada Etoobiya. Haddana waxaa kuusoo hartay markay maqleen Eritrea soo socota, gobolka Canfarta waaba laga guurayaaba oo Qaxaba ka socdo.
Waan gartay.
Marka taas waxay muujinaya in meeshaan Etoobiya ee ayadu cabsi ay haysoba.
Oo afar meesha ay ku hayaan.
Af ay meesha ku hayaan. Aniga horena u sheegay, Oromo afguduud tabar ma leh. Qaylo iyo buuq iyo sawaxan waxaan ahayna hayaan ma leh. Hadda waxay yidhahdeen Soomaaliyan maraakiib iyo ciidamo geynaynaa oo xeebaha Soomaaliya gelaynaa.
Waan gartay.
Sida Soomaaliya ku gelaysaa, yaa idin fasaxay? Maya, ay somta cusub waxaa shuruudaha ku jirtay in, maxaa la yidhahdaa, xitaa badda layska maxaa caawin karo. Yaa badda caawin karaa? Badda mashabaabaa joogta. Yaa kuu dirsaday? Marka layaab ayay noqonaysaa. Etoobiya dhaqamadeedu waa kuwa kabadbadisa. Hadda wafdi dowladda federaalka u dirta maqlaayay, maxaa la yidhahdaa, halkaas oo shir yeelan doono, Addis Ababa ku yeelan doono. Marka Etoobiya meel madaxa aadis weylada dhibaato badanaa soo wajahday. Afwarkiyaa cunayo oo dhinac ka cunayo, TPLF dhinac ka cunayso, dagaaladu way xoogaysanayaan, qaxi Canfarta iyo gobolladu waa laga qaxayaa. Go'doon weyn oo Abiy Axmed galay, waana wax lala rabay, isagaa boodboodka joojin waay. Inuu marka boodboodkaas oo hadda is arka wuxuu yahay Abiy wax fiican waay. Dagaalkan inta uu kasii weynaanoo hadda nimanka la yidhaahdo waxaa hub la soo degtay Eritrea, hub casriya la soo degtay, diyaarado iyo dabaabaad iyo qalabka xataa hawada lagu xiro kulli.
Iran iyo meelo kale kasoo heleen iyo maxaa la yidhahdaa waddamadan, maxaa la dhahaa.
Waan gartay.
Marka dagaalkan wuu sii weynaan doonaa, laakiin Afwerki hadalkiisa ayaa saameyn badan yeelan doona oo dagaalka ama ku dhawaaqi doona bariga Afrika. Wuxuu yidhi warar waaweyn aan kasoo wadaa.
Isbeddel baa iman kara buu yidhi xagga maabka welibana, oo dadku waxay u fasirteen in Etoobiya kala googo'i doonto, burburi doonto.
Waa sax dee, hadda nimankan Tigraaga markii laga codsaday inay Eritrea la dagaalamo way diideen.
dowlado badan noqon doonto.
Hano xabadda nagu ridin annaga la dagaalay markii way diideen. Maxay kula tahay marka in meeshaan la og yahay qorsheyn waaweyn oo degsan yahay, Tigraagana geeskeeda wax ka feenan rabto, ninkan Afwerkina geeskiisa wax ka feenan rabo, Faana dhinaceeda wax ka cunan rabto, go'doono fara badan Abiy Axmed la gelina. Marka taasna waa arrin fiican, dadka badanna intooda badan way soo dhaweynayaan in Abiy Axmed oo dhiiqadaas dhex galo waa la raadinayay, waana meesha uu ku bixi lahaa ee dalka Etoobiya kaga bixi lahaa saamisan Abiy Axmed.
Waa mahadsantahay Gooniow. Madaxweynaha dalka Eritrea shalay wuxuu cafis u fidiyey baa la yidhi 90 saraakiil iyo iskugu jirta ciidamo oo waqtiga dagaalkii Etoobiya Tigray u dhexeeyey ay ciidamada Eritreanku waqtiga maadaama dagaalka qayb ka ahayn ay ku qabteen oo maxkamad u xukunayd oo Eritrea hore u xukuntay yaa la sii daayaa la yidhi, oo ayagoo la soo daayey oo gobolkooda lagu soo dhaweeyey. Marka ma la dhihi karaa Eritrea iyo Tigray way isla jaan qaadeen hadda oo hal qorshay wada wataan oo Etoobiya ka dhanaa?
Waa isla jaan qaadeenoo markii hadda la yiri maxaa la dhahaa Eritrea la weeraraya ka leexda way diideen. Waxaa marka kuu muuqato inuu heshiis ka dhexeeyo ama xiriir wanaagsan.
Maxaabiista lagu soo daayey xataa.
Maxaabiista la soo daayay, wixii Tigray dhibaato kaga jira la soo daayay, isdhexgal bulsho ay bilaabatay, xeebaha maxaa la yidhahdaa Eritrea wax kala soo degayaan, ganacsi oo u furmay, dahabki maxaa la yidhahdaa buuraha nimanka Tigrayga ay degan yihiin dahabkii laga qoday waxaa laga dhoofinaya xeebaha dalka maxaa la yidhahdaa Eritrea.
Eritrea.
Marka isdhexgal bulsho weyn ayaa ka dhacday. Dadkan dad markooda walaalo ah waaye, siyaasadda kala geysay, haddana waa isku soo laabteen, waana arrin muujinayso in Abiy Axmed loo tashtay, go'aano waaweyn la gaaray, hub iyo sanad military casrina la helay. Sidoo saana aaminsanahay isbeddel weyn aa imaan kara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni Khaaray. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay ciidamo ka soo baxsaday dowladda Etoobiya inay ciidamadooda isu soo dhiibeen meel aan sidaa uga fogeyn caasimada deegaanka Amxaarada ee loo yaqaana magaalada Bahir Dar. Ciidamadan ayaa la arkayey iyagoo saraakiisha Faanadu ay u khudbadaynayaan muuqaal warbaahinta Faana lagu baahiyey, waana kala cararka iyo firxadka ciidanka dalka Etoobiya ee gebi ahaanba ka niyad jabay hoggaanka dalka ugu sarreeya oo noqday mid colaadeed, mid gebi ahaanba aan nabad ku soo kordhinin dalkaas. 8dii sano uu xilka haystay ayuu Abiy Axmed duulaan iyo dagaal ku dhammaystay. Gebi ahaanna dadka Etoobiya ra'yi ururin laga sameeyey ayaa lagu ogaaday inay dadku gebi ahaanba ay ka daaleen la shaqaynta Abiy Axmed, maantana ayna diyaar u hayn cid kasta oo kusoo duushay Abiy Axmed inay difaacaan, sida waagii hore garabka loo siiyey ama dadka iyo dhalinyaradu ay iskaga xaadirinayaan xeryaha ciidanka ama hubka loogu ballaqay si ay istoorada hubka uga qaataan si ay furmaha loo geeya gaadiidka xoogga ay ku fulayeen. Maanta ma jiri doonto cid diyaar u aha inay xabad riddo ama Abiy Axmed kursigiisa ay difaacdana ma jirto. Gebi ahaanna waxaa la dhihi karaa ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu lumiyey taageeradii 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan aadno isla Eritrea, waraysiga madaxweynaha dalka Eritrea ee la filayo ayaa isa soo taraya. Ee Itoobiyana waxaa laleeyahay iyaduna waxay sii dayn doontaa gebi ahaanba wixii ay ka shiraysay, ee wixii kusoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, maadaama xaaladdu laleeyahay labada dal dhammaan war-saxaafadeedyo ayay soo saari doonaan oo looga hadlaya xiisadda labada dal oo ah midda aadka ugu culus ee adduunkuna uu sida weyn u fiirinaya, warbaahinta caalamkuna ay sida weyn ay gebi ahaanba ay u qaadaa dhigayso, oo labada dhinacba inay kolley duulaan ay iclaamin doonaan ay u badan tahay. Xaalka bariga Afrika ayaana wajahaya xaalad aad u adag. Dhanka aya waxaan tegaynaa DDS iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan gobolka Qorraxay colaad aad u xoogan iyo gebi ahaanba amnigii oo faraha ka sii baxay. Dabley hubaysan oo lagu sheegay ugu yaraan afar qof inay gaarayeen watay gaari barobokis ah kasoo tallaabay, sida xogta loogu sheegay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, ayaa tuulo la dhaho Balambia ayay soo galeen. Markay xuduudka markay magaaladaasi tuulada yartaha ay afka hore kasoo galeen yay hoonka garaaceen baa leeyahay. Markay tuulada bartamaheed yimaadeen, dadkii iyo maqaayadihii meesha dhalinyarada halkaa iska fadhiday ama raggii halkaa iska jooggeeljiraha iskaga sheekaysanayay ayaa kusoo baxo, gaadhigii kusoo yaacay. Markay kusoo xumeen yay gebi ahaanba waxay ballaqeen daaqadihii u furan. Markay dhalinyaradii soo wada istaageen, nin walba inta uu toogan karay ayuu toogtay. Halkaasi waxaa ku dhimatay ugu yaraan 10 qof ayaan la dhuldhicin, dhaawacuna waxaa la leeyahay waa tirabeel. Gebi ahaanba dableydii dilkaasi iyo weerarkaasi arxan darrada geysatay waxaa la sheegay gaadhigii inay meeshii ay ka galeen dib ugu celiyeen. Xuduudkuna maadaama halkaasi u dhowaa, markiiba ay xoog ay ku tallaabeen ama ay orodba xadkii uga baxeen. Saacaddana jaaniya cidhi meelay dhigaan lama og. Meydka ayaa daadsan Balambiya, aas qaran ayaa halkaasi ka socda. Waxaad ogtihiin gobolka Qorax xuduudka uu Soomaaliya la wadaago.
Amnigiisu aad buu liitaa. Saacado ka hor waa kay dagaalameen laba maleeshiya oo dowlad deegaanka ka soo wada jeeda. Gebi ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeynayaa inay amniga ku fashilantay, ciidankii deegaanka Soomaaliduna ay noqdeen kuwaba la shaqaysta dadka dhibaatada geysta iyo saraakiisha gobolkaasi ku sugan. Bal Gooni baan weydiinay. Gooni, nimankan dhibaatada geystay, dadka xasuuqay, waxaa la yidhi gaari bay wateen, Probox ama taxi waxa loo yaqaan yararka, dadka hoonka u yahay markay dadka kusoo xoomeynaya, maxaa artaan xageen nii tilmaanaya, dadka dhan caadi iska yihiin, geeljirihii, dhalinyaradii, waa iska tuulo yar cidlahayd baa la yidhi. Dadkii bay halhal u toogteen baa la yidhi. Raggan xuduud Soomaaliya ka yimaadeen baa la yidhi, haddana dib bay u baxeen. Marka arrintan maxaa lagu tilmaami karaa?
Walaashadoo dhaqamadaasi waa dhaqamada shabaabka lagu yaqaan. Shabaabka waxay samayn jireen dadka kaalay war kaalay meydka la qaada, kaalay dhaawaca la qaada dhihi jireen. Marka dhaawaca kaalay la qaada yirahdaan oo qof meel yaallo lagu soo ordo le war ninka la qaada la yiraahdo ee qarax istaaban jireen.
Ha, dadku markay soo ururaan.
Ha, dadku soo aruuraan dadkay leyn jireen.
Waxaan ama shaab yiri Ethiopia wati maalinta dhintay dhahaysa shaabka aad bay deegaanka soo galeen.
Ha, marka anu aan ka shakasana maalin dhoweed waxaa la dhahay Liyu Bolis ayaa loo diray gobolka Hiiraan, sooma maqlay? Ana marka waxaan aaminsanahay in shabaabka kusoo dhex dhuuntay, dadkaana ay u laayeen, maxaa la yidhahdaa, Dadka dowlad deegaanka ku xumeynayaan maadaama Liyu Bolis ay soo galeen gobolka Hiiraan.
Liyu xagga galay.
Qorshahaas inuu jiro oo gaarigaas cararay oo jaari cirib meeloo dhigay aan la garanayn. Hadda haddii la yidhahdo Habar Gidir iyo Ogaadinaas laayay oo wax laayay waa Habar Gidir Ogaadina laysa marka la dhahayo, Ogaadina Habar Gidir dagaal kama dhexeeyo. Marka aniga dhaqamadan waxaan isleeyahay dhaqamada shabaabka kusoo dhex dhuuntay oo doonaya dadka inay isku diraan waay.
Oo qabiil ahaan iskugu diraan.
Qabiil ahaan isugu diraan. Marka gabar kastaas hadda haddii la raadiyo in la waayo laga yaabaa ay xadka ka tallaabday ee meelo kale ka baxday, waddo kale saansatay, Camaara iyo meelo kale ka dhacda laga yaaba.
Cid ay ahayn ba la waayo.
Marka aniga saan isleeyahay in dad qabiil inta iska soo baxaan dowlad deegaanka galaan qabiil kale iska laayaan ayadoon waxba ka dhexayn.
Iyadoon Bisabab jirin.
Bisabab jirin ma jirto. Arrintan arrin hadda dhici jirta inta badan maaha. Way jirtaa marar badan oo Caabudwaaq dadka soo tallaabay ay dhibaato u geysteen dowlad deegaanka, laakiin waxbaa dhex maray, dad baa la iska dildilay, waxbaa la sameeyey. Kanoo kale laakiin waa xasuuq. Xasuuqanoo kale markay aragtay aniga shabaab ay ugu soo dhac markiiba oo dhaqamada waa lagu yaqaanaa. Muqdisho waxay samayn jireen warkaalay dhaawacay la qaadaya islaamay oo inta dhahan marka jug lagu soo dhaho 100 qof camal ay timaado ay qarax taaban jireen. Marka nimankan niman cadow waaye, dabagal ha lagu sameeyaan dhihi lahaa. Meeshii ay lagu ogaaday gaarigan wuxuu yahay odayaasha dadka deegaanka ayaa kasoo warbixin doono. Marka hadalkeeda dib u raacdo hadda maanta caawa waan duubaynaa somaa, maalin kalead ogaan doontaa hadduu leeyahay Barnaamijkana barnaamij argagixisaya, sababta dhaqamadaas ayaga lagu yaqaana saa aaminsan.
Inay barnaamij argagixisay. Suurtagal waay. Ee Gooni, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya iyo Puntland. Puntland waxay qabsatay markab hub aad u culus siday. Markabkan hubka uu waday waxaa la yidhi waa beebeeye, kaarayaal, hub aan Soomaaliya weli soo gaarin yuu ahaa baa la yidhi. Puntland aad baa looga dabaaldegay, inkastoo hubkan cidda iska lahayd iyo meesha laga soo raray weli ay howlo hadallo kala duwan ay soo baxayaan, haddana xogtu waxay ku biyo shubanaysaa inay dowladda Soomaaliya hubkan lahayd. Maamulka Puntland sharciyad uma leh inay hub dowlad federaal ay soo gadatay oo sharciyeysan oo rasiidkiisi wata inay afduubtaan. Waa burcadnimo run markii lasu sheego, oo dee markabku maadaama dowlad federaal u raran yahay, dee shaqadooda maaha inay qabsadaan. Laakiin hadday intayba qabsadeenba ay hubkii la wareegaan oo sidaa xoog ugu haystaan, waa arrin u baahan Soomaaliya in dib loogu laabto wixii lagu heshiiyey dowladnimada Soomaaliya. Ee khatar arrintan gelinaysaa iyo wadajirkii Soomaalinimada iyo dowladdii lalahaa hala wada dhisto ee khatar gelinaysaa. Marka arrintan bal Bidhaan ayaa rabaa inaan weydiiyo oo xogihii ugu dambeeyey ee inoo haya. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey markabkii ay Puntland qabsatay ee xiisadu mar marka dambeysana hadallo hor le ayaa soo dhacay, hataa intaan war ku jiray xogaa soo baxay oo waxdo waxay dhaindhaynayaan ku arkayey. Marka maxaa ugu dambeeyey bal markabkii iyo Puntland iyo howlaheedii?
Doctor Shidow, markabkan ama doonidan weyn ee hubka siday, horta hubka ay siday noocyo badan buu mataqaanaa iskugu jiraa. Gawaari gaashaaman, beebayaal, kaarayaal, drones, qolo badan baa mataqaanaa markabkan uu xambaarsan yahay. Marka markii ugu horreysay xogta soo baxday waxaa lagu sheegay markabkan in ay Somaliland ay leedahay. Waxay ka duwan tahay xogtu way isbedeshay oo waxaa la xaqiijiyey in markabkan uu rarnaa dowladda Soomaaliya, isla markaasna Turkiga uu kasoo shiraacday. Markuu maray Raas Caseer in mataqaanaa cillad ay ku dhacday, cilladaasna ay kaga faa'iidaysteen in markii ay helaan ciidanka dowladda Puntland ee gaaf wareegaya xeebaha inay arkaan markabkiina mataqaanaa saa intay ku fuuleen ay ku qabteen.
Puntland.
Baaritaan bay ku sameeyeen, way ogaadeen marka markabkan Inuu sido iyo gabarida xabadda aan karin.
In hub sido.
Saa daraaddeed markii maamulka ay la soo hadleen oo u sheegeen, haddana waxaa dhici karta in Boosaaso in la geeyo oo baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Waxaa dhacayo taleefoonno tiro badan baa soo dhacayo oo ku saabsan markabkaasi oo laleeyahay mataqaanaa markabkan dowladda Soomaaliya iska leh, ciidankan muxuu ahaay hubka ay waday, saa daraaddeed marka waa inaad soo wareejisaan, waxyaalo badan baa ayaa socdo. Laakiin haddii hubkan sax ay tahay oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, horta waxaa weye suu uu gacan galay Puntland weyo, cid ka furfurayso horta ma laha.
Puntland ma sharci bay u leedahay inay hub dowlad federaalka ay afduubato?
Sharci kama dhexeeyo dowladda federaalka iyo Puntland.
Dowladda Soomaaliya waa la wada dhistay oo dowladnimada dadka dhan bay ka dhaxaysaa.
Mid baan kuu sheegi. Dowladna lagu sheegay.
Dowladdu qabiil male moogtahay.
Maya, dowladda lagu sheegay waa dastuurka wey oo dadka wax ka dhexeeya. Dastuurka Xasan baa mataqaanaa suu doonaa asaga ka yeeshay. Saa daraaddeed marka waxay aaminsan yihiin maadaama Xasan asaga suu rabo uu ka yeeshay dastuurka, in iyagana ay xaq u leeyihiin waxay doonaan ay sameeyaan, fartay doonaan ay qoraan.
Ma la dhihi karaa markaa fawdo waay, dalku fawdu galayaa?
Mar horu galayba.
Nin walba inuu wuxuu doono iska qaato.
Maalinka Xasan uu Axmedow usoo jaray warqadda uu foodo gala waddanka, ilaa maanta uu ku jira. Waa arta hadda Puntland waa kala jarjarayo oo kaba meel laga goonayo oo meel laga weerarayo. Yaa sameynaya? Xasan baa sameynayo. Taas marka ma artan sharci darro, laakiin tan Puntland sharci darro ma arkaya. Suurtagal maaha. Sharci darrada Xasanaa bilaabay, wayna socotaana.
Ya Xasan
Puntlandna waa qanimo oo waxaa iskale Puntland, waa say u qaadatayna.
Ya Xasan inuu gogasha dhulka dhigo oo dadkan kala irdhoobay dib layskugu soo celiyo sooma fiicnaateen?
Ma war raboba haddii uu gowsha dhulka kugu dhigo, waxaa meesha ka baxay jaaniskiisii in isaga uu kusoo noqdo yaa ka baxay. Laakiin in saa loo kala fogaado dantaa u jirta isaga.
Waan gartay.
Waa dantiisu dhex arkay, waayo markii saa loo kala fog yahay waa mar kasta oo Xasan uu guulaysan karo. Mar kasta oo la isku dhawaado oo dadka isfahmaan, is arkaan, waa mar kasta oo Xasan asna mataqaanay xaaladda ay ku adkaanaysa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan oo barnaamijkan nala falanqeynayay. Barnaamij sii shargalay khiyaaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.